Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa munaasabad qadasharafa ku maamuusay kooxdii ku guulaysatay horyaalkii horyaalada Somaliland ee Goodir. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka, xidhiidhka kubadda cagta, mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Goodir. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Bashiir Diiriye Jaamac, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, oo ka warramay munaasabadan ay u qabteen ciyaartooydan ku ciyaarta magaca booliiska ee Somaliland.
Hambaliyo ayaan leeyahay koobkaa qaadeen ee maanta horyaalkii championka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa gaadheen guul, guushaana Ilaahay baa idinku horseeday. Dadaal baa muujiseen, dadaalkaasina wuxuu keenay in aa koobkii qaadaan. Anugu Bashiir ahaan waxaan taageersanay Goodir oo dhan. Professionkaygu waa caafimaad, laakiin professionka labaad waxaan aad u xiiseeya anugu bilayska iyo ciidanka. Guusha aad wadaan waxaan rajaynayaa inay idinka sii badato.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka, Cabdirasaaq Duunane, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay, ayaa ka mahadnaqay munaasabadan qadasharaf.
Caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir, oo muddadii bisha ahayd ee aynu ciyaaraha ku jirnayba nala joogay oo ina dul taagnaa, maalinahan naga dul dhaqaaqin, kana shaqaynayay qeybtii ugu muhiimsanayd ee ciyaaraha. Mar labaadka kooxda booliska waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan runtii halkan uga mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan isduwaha gobolka Saaxil oo isagu casuumaddan u fidiyey ciyaartooydii horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee naadiga Goodir oo runtii ku guuleystay tartankii socday championka ahaa. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa naadigii laga guuleystay, dowladda hoose Ceere Gaabayadana waan hambalyeynayaa. Runtii ciyaar fiican bay ciyaareen.
Maamulka iyo ciyaartooyda kooxda booliiska ee ku guulaysatay horyaalkii naadiyaasha Somaliland ayaa iyaguna ka mahadnaqay munaasabadan loo qabtay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay intaanu tartanka ku guuleysanay qadasharaf ama kulan noo sameeya. Adigana waxaanu kuu rajeynaynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad, walaal.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Bashiir oo casuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh nala siiyey maanta, qadadaasi uu noogu talagalay kooxdii ku guulaysatay koobka. Waxa weeyaan Doctor Bashiir haddii aan ka yar hadlo, wuxuu ahaa ardaydii aanu jaamacadda wada dhigan jirnay, isku wakti baanu ahayn. Isagu wuxuu ahaa qaybta caafimaadka, anna waxaan ahaa qaybta accounting iyo waxbaan anu ahaa, waanu kala duwanayn. Markaa isagu wuu igaga dambeeyey jaamacadda. Bashiir waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr.
Kacana waan yar dhiirigelina, waan idigu hambalyaynayaa guusha aad gaadheen shalay toole kooxda Goodir iyo guulaad horeba usoo gaadheen, kuwaa iyo kuwo ka badanna waa laydiga rajaynaya insha Allahu tacaala.
Mar labaadka waxaan leeyahay kooxda mahadnaqa koowaad waxaa le Bashiir Diiriye Jaamac oo runtii maanta aynu u fadhino harimo sharafeedkan u sameeyey kooxda Goodir, runtiina ah taageero bilayska ah oo Goodirka taageera cid walayiinba, Berbera, Hargeysa, Burco, meel kastaba Goodirka taageera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.